Midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Assalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan idinka soo diyaariyey xafladdii qurba joogta ka soo jeeda degmada Yube ay MCH-ka degmadaasi ku guddoonsiinayeen gaadhi noociisu yahay ambalaas. Waxaana barnaamijka idiin soo diyaariyey anigoo ah weriye Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi. Daawasho wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gaadhigani waxa weeye ambalaaskii MCH-ka Yube. Ilaahay khayr badan ha siiyo oo ay kusoo deeqeen hablaha deegaanka ama beesha Garab Sare. Gaadhigan waxaa loogu talagalay wax allaale wixii emergency ah, gabdhaha foolanaya oo umuli waaya, ama haddii ay noqoto xanuun kale oo emergency ah in lagu qaado. Sida idiin muuqata, wuxuu leeyahay gaadhigani oxygentii, saacaddiina waa tan cabiraysay halka oxygeenta qofka waa lagu xidhayaa inta laga gaadhayo cusbitaal, maxay tahay, xaaladiisa caafimaad lagu eegayo. Kursigan aan fadhiyo waxaa loogu talagalay nursingka inay fadhiistaan, kalkaaliyaasha caafimaadka. Khaanadahani waxa weeye kuwii alaabta emergencyga lagu guranayey oo faleebooyinka iyo hadduu qofku dhaawac yahay qalabkii. Maxay tahay, waxaa ku jira first boxkii kii, maxay tahay, safe garayta oo qalabkii uu wato, hadday tahay dhaymo, haddii ay tahay qofku uu dhaawac yahay. Gaarigani waa gaari dhammaystiran. Wuxuu leeyahay qaboojiyihiisii oo qofku inta uu halka ku jiro, maxay ahayd, ma dareemayo inaba wax kul ah, oo wuxuu leeyahay qaboojiyo heer caalamiya. Sariirtani marka qofka la rogayo way kala baxaysaa, waxay yeelan doontaa taayiro sida caadaduba tahay oo bulsho weyntu ay ummaddu ay say u taqaano. Marka aad baan uga mahad celinaynaa community gabdhihii ku soo deeqay oo bulshada reer Yube ee gobolka Sanaag ugu soo deeqay. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa kaalinta ay ku leedahay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland inay qaadato, insha Allahu tacaala, oo ay qeybteeda ka noqoto gaadhigaas kaalmadiisa iyo ka warhayntiisa.
Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Waxaynu furanaynaa oo bilaabanaynaa xaflad aynu maanta isugu nimi uguna talagalay wareejinta gaadhi ambalaasa oo ay qurba joogtu iibisay ama communitiga deegaanka Yube u iibshay. Gaadhigaasoo loogu talagalay MCH-ka Yube loogu talagalay ama health centerka Yube baynu isugu nimi xafladiisii. Insha Allahu xafladda waxaynu ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamed Cabdi Saalax, Sheekh Faltatan.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Runtii aayadaha Qur-aanka kadib, Allah inagu anfaco. Haddii aan in yaroo warbixina aan ka bixiyo deegaanka iyo xaaladiisa caafimaad iyo dhismaha guud ee xarunta. Xarunta kolley waxaa la dhisay 2005-tii aageeda.
Laakiinse waxay nasiib u yeelatay in la furo 2017-kii. Deegaan ahaan waxay ka shaqaysaa deegaan ballaadhan bay ka shaqaysaa. Intaas warbixin bay ahayd. Waxaan gudageli doonaa insha Allahu warbixinteenii kale aynu isugu nimi oo ahayd wareejintii. Runtii deegaanku waa u baahnaa in loo iibiyo ama ambulance loo keeno. Ambulanska waxaa iibiyey hablo qurba jooga, waxayna kala joogta gabadh Aamino Saalax Ducaale bayna kala joogta. Runtii iyagaa kolley aan kusoo dhaweyn doonaa oo inooga warrami doona habka u soo iibiyeen, kana mid ahayd aasaasayaashii xaruntan dhistay oo aasaastay oo tiri halka kan waxa weeye in hooyadii loo qaadayo Ceergaabo loo qaadayo ay ku umulayso, halkaa ha ku umusho. Intii kasoo shaqaysana waa u ducaynaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii waxqabadkaas kan dhisme iyo kan shaqaba ka shaqaysay ee soo iibinta gaadhigaba. Aad baan ugaga mahadnaqaynaa runtii, waayo waxay sameeyeen baahi loo baahnaa, waxay sameeyeen waktigeedii taagnayd, wax muddo laga hadlaya bay sameeyeen, wax dowladdu ay ahayd inay samayso shaqadii dowladda ahayd laakiinse ay ka gaabisay ayay sameeyeen. Runtii bulshadu hadday isku tashato waa taas oo kale. Deegaan ahaan ama Yube ahaana, deegaanku inuu caafimaadkiisu wanaagsanaado, tayo caafimaad la helo, dhakhaatiir la helo, shaybaadho la helo, waxaa looga baahan yahay dadka deegaanku inay horta iyagu cashuur bixiyaan. Qofku markuu cashuur bixiyo noqdo oo deegaankiisa joogo oo uu bixinayo cashuurtii lagu lahaa, wuxuu uu dooni karaa inuu helo waxbarasho taya leh, caafimaad taya leh iyo baahi kasta inuu daboolan karo, inuu biyo heli karo. Laakiinse hadduu yidhaahdo baahidiina caafimaad baan rabaa, waxbarashaan rabaa, dhaqaalena ma ogoli ama cashuur bixin maayo, taas waxa weeyaan ma soconayso. Marka reer Yub waxaan leeyahay taasu naga socon maysee, bal aan iyadana halkaa dib u fiirino. Intaa waxaan kaga gudbayaa insha Allahu waxaan kusoo dhaweyn doonaa haddii Laha yidhaahdo xubin ka mid ah qurba joogta haweenka ama hablaheena ee dalka dibaddiisa ku nool, kuwaasoo gaadhiga ugu tabarucay una bixiyey deegaanka. Insha Allahu Aamino Saalax Ducaale iyadaa gaadhiga wareejin doonta.
Intiina halka isugu timi aada iyo aad baad u mahadsantihiin ka qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xafladeena aynu qabanay ambalaaska wadan fog ka yimi oo muddo dheer soo socday. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inuu maanta nabad ku yimi. Idinkana aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Anigu waxaan ka yimi Mareykanka, gobolka Minnesota. Waxaanu nahay oo aan ka mid ahay gabdhaha qurbo joogta ah iibiyey ambalaaska kan. Waxaana nagu kalifay idinku wanaagga aada samayseen, bahdiina caafimaadka MCH ka, heerka aad gaadhsiisateen oo Ilaahayadi idinla joogto iyo waxa aa qabanaysaan dadka nawaaxiga ku dhow Yube ama ka fog masaafada dheer u baxaya aad soo qaadaysaan oo aad isxil qaadaysaan oo aad gawaadhida u kiraynaysaan oo aad hadday socon weydo ama ay shaqayn weydo aad ilaa Ceergaabo u diraysaan. Horta bahda caafimaadka oo halka kan joogta oo hablaha leh, maasha Allah tabaarakallah, oo dhakhtar digtoor kale, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Insha Allah bidmillaahi kariim qurba joogtana waa idin arki doontaa. Waa hablo iyo inamo inan ka soo baxay MCH ka sidii uu hore ugu socon lahaa. Intii aan imi wixii aan ka arkayna ambulance maahaane, waxay mudan yihiin inuu MCH ku isu bedelo maaragtay dhakhtar weyn oo dadkoo dhan lagu wada daweeyo oo goobo goobo leh. Maxaa dhadayay dhinaca umulisooyinka iyo maaragtay, waxaan leeyahay dadka laga keenayo dibadaha ama maaragtay Yube dhexdeeda inay lahaadaan qeybta caruurta, insha Allah biidmillaahi kariim, inay lahaadaan dumarka iyo ragga meelo lagu maaragtay daaweeyo buu mudan yahay, maasha Allah. Intii aan anigu ogaa MCH ka waxaa lagu sii kordhiyey qeyb kale. Waa hawl soo hoyatay, aad iyo aad baad u shaqaynaysaan, waxaana hadiyad u yeelateen oo aad mutaysateen in hawsha idinka kala hadho oo aad maaragtay ambalaaskiina qurbajoogtu ay aad iyo aad ugu soo dadaaleen, ku fikireen inay maaragtay iyagu hawl yar bay ku haystaan maaragtay dee caafimaadka iyo dhakhtarada dadka dhulkaa jooga inay ka fikiraan dadkooda wadankii hooyo jooga ee aan haysan waxaanu anagu haysano. Waanu ka fikirnay.
Hablaha Garabsale Ilaahay hadaayo, qofka hadhay ma jiro, ha loosii kala hawl badnaada. Ee waxaa naga gaadhay hawl aad iyo aad u badan, waxaan hawl lahaynina dee si yar kuma yimaadaan. Marka Ilaahay waa nagu guuleeyey. Intii uu soo socdayna waxaan u joogay Ceergaabo si aan u dhammaystiro imaatinka uu yimaade soo gaadho Yube. Marka waxa weeyaan qurba joogta hablaha maanta halkan baan iyagana uga mahad celinayaa. Waa ogyihiin telefoonka kuma kala baxno. Maxaan dhahday, markii uu la sameynayey juhdi badan baa naga galay, habeeno badan baan usoo joognay, ama wax yar ma aha. But insha Allah bidmillaahi kariim, gacanta marka aa ku qabataan, waxaan doonaynaa in ambalaaskaasi intii baahi u qabta ee maaragtay Yube iyo agagaarkaba ka dhacda in wax loogu qabto. Idinkuna sidii aa MCH ka u hayseen, insha Allah bidmillaahi kariim, aa ugu tabacdeen ayaad isagana tabaca marinaysaan. Hablihii qurbaha joogay Minnesota, maanta guul ba idiin soo hoyatay. Ambalaaskii wuu yimi, Yubbu dhex joogaa, dadkiinana waa idinka aqbaleen sida fiican aad ugu soo shaqayseen. Maxaan dhaday, aad iyo aad bayna u jeclaadeen. Maadaama anagu mas-uul idinka ahayna, wax fiican baa ka dhacay maanta, maasha Allah tabaarakallah. Idinkana waxa iyo wax ka badan baad mudan tihiin, insha Allah bidmillaahi alkariim. Adeeradayda sharafta leh yimi, bahda caafimaadka, Ibraahim Maxamed Xasan, maasha Allah tabaarakallah, Suldaan Axmed Bashiir oo ambalaaska, maasha Allah tabaarakallah, hawl adag adag ilaa maa uu kasoo degay, maxaan dhahdaye, Boosaaso ilaa maa Yube uu imanayay hawl adag ka qabtay. Aad iyo aad baan suldaanka ugu mahad celinaya adigana, maasha Allah tabaarakallah. Marka hadda iyo nawna waxaan gudagelaynaa sidii aan u wareejin lahaa furaha, maxaan dhahday, ambalaaska. Waxaana ku wareejin doonaa, maasha Allah tabaarakallah, dad hore ugu hayay gacanta MCH ka, maaragtay meel fiican ka gaadhay, si fiican u hayay, guddidaasoo la yidhaahdo Tusmo. Marka guddidaasaan furaha ku wareejin doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Tafadul.
Ilaah subxana watacaala waa mahad iskale maanta halkan isugu keenkeenay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hablaha Garab Sare ee qurba joogta. Muddo dheer oo hadda dhowr iyo toban sano ah baanu MCH kan Yube gacanta ku haynay. Golaha iyaga waxaa la yidhahdaa Golaha Tusmo, dal iyo dabadba waa isugu jiraa. Maanta waxaanu ka kala nimi magaalooyinka Ceergaabo, qayb naga mida Boosaaso, Baran, meelo kala duwan baanu isaga nimi. Waxaanu u nimi hawsha tan iyo muddadii uu soo degayey sida ay noogu wareejiyeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu insha Allahu tacaala rajaynaynaa sidii loogu talagalay inuu ambalaaskaas uu ahaado, oo haddii Allaba kuu roon yahay cid allaale ciddii baahi u qabtay ama waxaweeye duruufahaasu ay naga daboolmeen. Annaguna waxaanu jecelnaha insha Allahu tacaala inaanu ku wareejinno maayarka ee degmada Yube, Ibraahim Maxamed Xasan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, amaa bacd. Halka waxaan uga mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad leh, gabdhaha deegaanka qurba joogta ah oo Aamina Saalax Ducaale ina kala joogto, horena wax uga dhiseen oo ay bilowgiisa lahayn oo MCH kan iyagu dhiseen, markii dambe uu si noqdeena ay ribeedheen, ilaa iyo maalintiina ay gacanta ku hayeen iyaga iyo guddi halka laga magacaabay oo ina kala joogo Maxamed Isqalucshe iyo Axmed Khayr. MCH kaas shaqaalaa loo sameeyey, waxaa madax looga dhigay Axaad Cabdulaahi. Intii maamulkay gacanta ku hayeen aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maantana Ilaahay khayr ha ka dhigee, waxaa keenay gabdhaha dibadda ah oo deegaankan Garab Sare ama ciddii la degtaba ambalaaskaas waxaa loo keenay MCH ka. Waxaa siday oo maamulkiisa siday oo furaha waday Aamina Saalax Ducaale. Waxay ku wareejisay guddigii maamuleysay ee dhaqaale u urin jirtay ee haddayna kala joogaan Maxaa Isqallooqisho iyo Axmed Khayr. Furaha hadda waxaan ku wareejinayaa maamulaha cusbitaalka. Bahalkaa waxaa la rabaa oo gacanta de ku haynaya dawada halkaa taallaa buu ka mid yahay. Waxaa la rabaa, waa lakala amar qaataa, amarkiisa waxa iska leh Maxamed Cabdulaahi, hadduu ka maqan yahayna ciddii ku xigtay baa leh. Waa jaranjaro. Waxaa loogu talagalay bahalkaasi qof buka mooye inaan wax shaqo kale lagu qaban, qof buka loo diro. Xataa Dee dad baa jira ereyadan iska dega ama masaakiina nadaama inta Yubbe xukunto ama intii aynu taageeri karaba. Waxaa la rabaa ambalaaskaas inuu ka howlgalo. Mas-uuliyaddiisa maanta laga bilaabo dadkii dibadda waa ka soo wareegay. Waxaa ku shaqa leh cusbitaalka dadka u shaqeeya, Maxamed Cabdilaahi madaxda yahay iyo guddidii dhaqaaleyn jirtay, labadaa nin kala joogaan ayaa ku shaqa leh. Mas-uuliyaddiisa koowaad gacanta waxaa loo gelinaya Maxamed Cabdulaahi, isagaa laga rabaa mas-uuliyaddiisa. Dareewalkii u dhiibanayo, aaminayo, hadhow hebel baa nin baa dareewal ii keenay iyo kanaa keenay iyo mid baa halka geeyo looma baahna. Mas-uuliyadda adaa lagaa rabaa. Haddaad ku tarki fasho, dee guddida iyo communitiga magaaladu oo de ay wax arkaan, marka waa laguu soo xadgudbaya. Laakiin haddii kale furahaas iyo gaariga maanta lagu wareejay waxaa la rabaa siday tahay inaad ugu shaqaysid, saaad u shaqayn jirtay inaad u shaqaysid, dadka inaad u daryeeshid, nin dan gaarile inaanu kaxaysan, qof buka inuu tago. Adigu mas-uuliyaddu aday ku saaran tahay. Dee adigu haddaad iminka ama dawo ku doonto ama nidaam ku doonto, lagaaga soo jeedi maayo. Laakiin gaarigaa anoo guddoomiyihii ahna Allah ka dhigay, nin ku xaragoonaya ama nin steerinkiisa ayaan cusbitaalka ahayn haddii lagu arko, waa digniin. Hawshaa waxa iska leh oo hawshaa guddidii, mas-uuliyadduna maanta laga bilaado adiga kugu soo wareegtay. Dareewalkaad keenaysid, ciddaad u dhiibaysid ambalaaska, siaad MCH kale oo kugu yimaadana nidaamku jaranjaradii sidii loo wada shaqayn jiray ayaa loo wada shaqaynayaa. Anigu dareewal kuu keeni maayo, ninkana dareewal kuu keeni maayo. Adaa lagaa rabaa gaarigaa ninkaad ku aamini lahayd oo dareewalka ahaa oo ilaalin lahaa cusbitaalkiina laga rabaa. Markaad tegaysa, haddaa ka tegaysidna, cidda kugu xigta baad ku wareejinaysaa. Haddii cidda ku xigta maqan tahay, cidda kale ka mas-uula. Bahdiina caafimaadka ayaa tahay, madaxdiinana waa la shaqaynaysaan. Iga guddoon. Waxaan u mahadnaqayaa hablaha soo iibiyey oo xoogaagooda carruurta biilka u siisan jireen ka soo jaray oo maanta halkaa keenay. Dadkeenna guduhuna aynu waxba iibsan weynay eena ka naxay maanta, dadkaasaan u mahadnaqaynaa. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa meesha ay ka soo saareen in Ilaahay wax kale uga buuxiyaa. Gaarigu wuxuu u baahan yahay meel loo dhiso oo qafil leh oo lagu xidho, oo aan hadda hoolkan oo kale ahayn, ee qol ah oo kajeel weyn leh, oo haddii uu halka kan gidaarka laga soo gelin karana laga soo geliyo, haddii kalena qol meesha ugu dhow oo meelahan loo xidho oo kajeel iyo qafiladiisa leh, marka loo baahnana laga saaro. Aday mas-uuliyaddu ku saaran tahay. Waxaad si wanaagsan ula shaqaynaysaa guddida dhaqaalaha dalka ka ururisa ayna la soo shaqayn jirtay. Tashigeennii iyo wada socodkeennii, annagu maamul guuda baanu nahay, qofka buka ma naqaan, irbadana ma naqaan, laakiin haddaanu guux dareenno ama buuqbuuq, markaasaanu daf idin soo oranayna. Iska kaaya jira. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sida ay sheegeen guddidu qurba joogtu iyo sida uu sheegay guddoomiyuhu ahna boqorku oo dardaaranku weheliyey, furigoo kula wareegnay waanuna ku aqbalay. Runtii waxa weeyaan wixii sharci iyo nidaam leh ee loogu talagalay haddii lagu socodsiiyo waxba kama xumaadaan. Sidaynu sharciga ugu wada soconnay ee markii hore sharcigu u yaalay, insha Allahu baynugu wada shaqayn doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Insha Allahu waxaan kusoo dhaweyn doonaa haddii Ilaha yidhaahdo xildhibaan ka mid ah golaha guurtida oo ina kala soo qayb galay wareejinta, Xildhibaan Cali Shire.
Aniga oo ah xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland, waxaan halkan ugu mahadnaqayaa jaaliyadda u keentay degaankooda ambalaaska. Sababtu ku tahay waxaan ugu mahadnaqayaa, way ahayd annagu maadaamaanu ka tirsannahay dowlad, baahiyaha dadka inaannu annagu buuxinaa bay ahayd. Nasiib darro, waxba maanaan buuxin. Maadaamaanu waxba buuxin weynay, cid waliba iyadaa isku tashata. Tashigan la isku tashaday oo jaaliyaduhu ay keeneen, u keeneen ambalaaskan, cid alle ciddii soo iibisay waan u mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay waxba yaan dowlado iyo halkaa layna ka xigaa cidna lagu hadlaynine, dadku inuu isaguun isku tashado baa firoon, wixii uu ku tashadabuna wax ku qaban karaa. Hadda ambala waxaanu joognaa MCH, waa dee dad baa dhisay oo sidaa dadka haddeerba keenaya gaadiidka u keenaya baa dhisay. Waxay u baahan tahay iyadoo dadkaasi dhisay Dowladaha dee tooska u sheeganaya wixii dhulka ay u qaban karaan inay u qabtaan. Waxyaalo badan oo haddeer ka muuqda oo wax loogu qaban karo baa jira. Wixii loo keenaba dadka waxbay u galaan. Waxaan leeyahay aniga oo hadda communitigan ka tirsan, annaguna aanu keeni kari weynay ambalaas, ciddii keentay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Hana arkeen haddii dee dadka wax loo qaban waayo oo wixii loo qaban waayo wixii ay xaq u leeyihiin, in dadku isagu isku tashanayo oo wixii uu keensan karo oo dadkiisa uu qabsanayo uu ku khasban yahay. Intaasaan anigu ku gebagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Xasan Faarax oo odayaasha magaalada ka mid ah, macallimiintii iyo culimadiintii magaaladaba ah.
Waxaan idinka salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hadal badanna dee anu ma oranayo. Dadka ka soo shaqeeyey baabuura kan oo dadkeenna ah oo dibadda waa u mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaynana Allah idin barakayaanu idin idhi, annagana nafci Allah nalo, dadkana Ilaahay ha u geliyo, ummadii kuwa wax tara ha noqdo. Muslimiinta oo dhan dembigeeda Ilaahay ha dhaafo. Ilaah saasaan ku amanay, khayr baanu Ilaah ku siinay. Ilaah nabad iyo naxariis baan ku weydiisanaynaa. Wax meel cidhiidha oo kale ku jira Allah ka saaro. Alle fatax Ilaahay dadkoo dhan ha siiyo. Ilaahay sidaas aanu ka barinaynaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Faatixa.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay xafladda aynu isugu nimi oo munaasibka ah, MCH ka Yube, oo siduu hore wuxuu waagii hore ahaan jiray la ogyahay, oo haatan had iyo gooraayo tayadiisu ay aada isu soo tarayso, oo Ilaahay dadka wanaagsan oo dhallinyarada ah oo gudaha iyo dibadda jooga Ilaahay u kiciyey, oo hadda heerka wanaagsan maraya ilaa galabta gaadhigii la keenay. Horta dadkaas aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay guulaysta dadka lacagta soo ururiyey, xagga dibadda ka soo iibiyey, iyo dadka dalka ka shaqeeyey oo guruubka ah, kan gudaha iyo kan dibadda. Aad baan idin salaamayaa, aad baan idinku mahad celinaya. Mahadda koowaad Ilaah ba iska leh, laakiin markaynu bini aadan nahay wixii aynu u bognaa baynu mahadinaa. Waa idin mahadinaynaa, aad baanu idin bogaadinaynaa. Marka taasuna horta sidaa weeye. Sidoo kale de meeshu waayuba waynu ogeynoo waa loo kacay, dee waa dhakhtaradu way fogaayeen, meeliska tuula miyaabay ahayd. Intii dee dhaqdhaqaaqa yar, iftiinkaa yar uu baxay, aad iyo aad baa wax u soo dhowaadeen. Marka waxaan leenahay qolada dibaddana, dee ishiina idin macallina, waa idin ducaynay, waana idin bogaadinaynaa. Aamino weligeed ma arag dalka, aqoonteeday ku heshay dalka, waxtarka dalka inay hogaamiso nasiib bay u heshay. Weligeed ma arag. Waxaan malayaa inta ay ka shaqaynaysay ka hor inaan arag, oo iyadaan weligeed arag ee yaroo dhalatay ay ka bilowday aqoonteeda ka heshay inay wixii waxtar ah oo islaamnimo ah, wadaninimo ah oo tolnimo ah inay ku shaqayso. Aqoonteeda dee Ilaahay baa siiyey. Waxaan leenahay aqoontaada Allah ku barakeeyo, adiga iyo ciddii kaloo kula fasala, gabdhaha dibadda jira iyo kuwa dalka jooga intiinaba. Gabdhu aad bay dalka uga shaqeeyaan, ragga waa ka shaqo badan yihin, waa ogahay, oo ninkii aqooniba waa ogyahay. Waxaanu leenahay Ilaahayna aakhiro dee jannaha idin siiyo, ifkana waxaa haysaan dad iyo dunyo Ilaah idin barakay baanu leenahay. Qoladatan guruubka oo dhallinyarada ahina waa iftiinka dalka gudihiisa iyaguna ka jira, oo haddii MCH tahay iyo haddii ay tahay waxbarasho tahay iyo wixii kale oo adeegyaaba waa u taagan yihiin habeen iyo maalin. Idinkana waxaanu idin leenahay hore u socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkan kasoo qaybgalayaasha xafladan ballaadhan. Beri baanu ahaan jirnay MCH, haddana waxaanu nahay health center baanu nahay. Health centerka ayaa kasoo qayb gashay, aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qurba joogta noo soo diyaarisay ambalaaska aanu ahayn aad iyo aad ugu baahnayn, oo meesha keliya aanu ka ciilan ahayn oo aan dadka iyaga ugu shaqaynaynin. Waxaanu ahayn dadkii dadkooda u shaqaynayey, waxaanuna haysanin waxaanu ku shaqo tagno oo ah gaadhi. Gaadhigina maadaama ambalaaskii ay naga soo ciil tireen hablaha iyagii qurba joogtaha, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Ilaa iyagana waxaanu leenahay Ilaahay khayr ha idinku bedelo.
Anuu ku hadlaya afka guddida magaalada Yube, waa dhammaan waa mahadsan yihiin qurba joogtii keentay MCH-ka Yube gaadhiga ambalaaska ah oo iminkayna kaga joogto habaryar Salo Ducaale.
Waxaan leeyahay Ilaahay meesha ka soo saarteen ha idinku bedelo wax ka badan taas. Ubadkiina iyo carruurtiina dhammaan Ilaahay idin barakeeyo. Gaadhigaanaad noo keenteena waa idinka gudboonnay, degmada iyo MCH k dhammaan bulshada waa idinka gudboonay reer Yube, saasana idinku harmariyeen dhammaantiin. Waa mahadsantihiin.
Akhyaartayada qaaliga ee qiimaha iyo qadarinta mudan, waa anigoo ah Jaabir Bulshaawi. Tan iyo intaynu barnaamij noocana ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.